Khalaqa haada? Xagga sare maxaad ku aragtaa? Asamaa. Miyaad garanaysaa samadaa cidda abuurtay? Qaala Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala ina man khalaqahaa lamuطalicun calayk xaysu kunta faxdarhu. Allihii samadaa weyn abuuray. Wa cadamatu lmakhluuqi tadulu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuquna waxay tusinaysaa weynida khaaliqa. Wuu ku daalacanayaa, xagga saru kaa soo eegayaa, arrinkaaga waa la socdaa. Ka digtoonow inaad amarkiisa aada khilaafto. Cabdullaahi ibnu Lfatik ayaa la weydiiyey muraaqabada. Muraaqaba waa maxay? In Allaha kaana calaykum raqiiba. Addoonku inuu noqdo mid Ilaahay muraaqabeynaya macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay moogan tahay oo aad iskaba ilowsan tahay, muraaqabadu waa inaad u fiirsatood ogaato Ilaahay inuu ku eegaayo. Haddaad doonaysa inaad hadasho, muraaqabadu intaanad hadal horta waa inaad xusuusato Ilahay inuu ku maqlaayo. Haddaad doonaysa inaad aamusto, waxaad ka aamusaysaba aad ka aamusto, muraaqabadu waa intaanad aamusin inaad ogaato Ilahay inuu ku og yahay. Faqara'a qowla Allahi tacaala inanii macakumaa asmacu wa araa. Shahru Ramadaan, walaalayaal, muraaqabadaasayna xusuusinaysaa. Addoonka yaa ilaalinaya? Waayo ciidamada loo diray ee la yidhi gaadh ka haya si aanu wax u cunin waxna aanu u cabbin oo aanu u samayn waxyaabaha soomka buriya. Man hum haaulaai aljuyuush washurta? Ciidamada iyo booliskaasi waayo? Ma jiraan. Addoonkan cid ilaalinaysaa ma jirto. Horena waa u sheegnay, waxa u suurtowda wixii loo diido o dhan inuu sameeyo, haddana dadku aanay ogeyn. Maxaa ka celinaya? Liannahu yuraaqib Allaha subxana wa tacaala. Naftiisa haraadaysa, wuxuu ku hamiyayaa, naftu ugu sheekaynaysaa biyaha qabow cab. Markaasuu xusuusanaya ana Allaha amarahu bisawm, Ilahay inuu amray inuu soomo, wa xarama calayhi acaama washaraaba washahwata fi nahaari Ramadaan. Ilahay inuu ka xaaraantimeeyey cunto iyo cabitaan iyo shahwadba maalinka Ramadaan. Fayatruku dalika lilah. Ilaahay markuu xusuusto subxaana wa tacaala, Ilahay daraaddii buu uga tegaya. Yaakuduhu ljuuc bimajaamici badani, gaajaa qabanayso jidhkiisa meel walba ka taabanaysa. Markaasuu raashinkaa hor yaalla u hunguroonaya addoonku. Markaasuu xusuusanayaa ana aladii amarahu bisawm wa awjaba calayhi dalika caalimun bixaalih, mubsirun bihi, saamicun liqowlih. Allihii soomka ku waajibiyey ee faray inuu xaalkiisa og yahay, hadduu cunayo haddii uu iska daayaba, inuu arkaayo waxa uu samaynayo addoonku, hadduu isticmaalo waxaa loo diiday iyo haddii Ilaahay daraaddii uga tagaba. Fayatruku dalika lilah, Ilaahay daraaddii ayuu uga tegaya, iyadoo haba yaraatee cid ka celinaysa aanay jirin. Walihaada buu Ilaahay ka dhigay arrinkaa arrinka u weyn ee addoomaha waanow ah, inay xusuustaan mar walba Ilaahay xaalkooda siduu la socdo iyo Rabbi subxaana wa tacaala inaanay ka qarsoomi karin. Waqad dakara taariikh unaasan tarakuu macaasiya tamakanuu minha lama tadakaruu muraaqabat Allahi subxana wa tacaala. Waxay taariikhdu xustay dad macaasi u suurtoodo naftoodu ay doonaysay ka tegey. Maxay uga tegeen? Waxay xusuusteen Ilahay inuu arkayo subxana wa tacaala. Waxaa ka mida ninkuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ka mid ahaa saddexdii nin ee godka galay dhagaxuu ku daboolay. Ninkaasi muxuu Ilaahay ku baryey? Camalka saalixu Ilaahay ku baryey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa macsiyo u suurto gasho naftiisu marka hore ay doonaysay inuu ka tegey, oo uga tegay khawfan min Allah wa muraaqabatan lilahi subxana wa tacaala. Waa gabadh xumaan uu ka doonay oo xumaantii ay u suurto gashay, intii aanu bilaabin ay ku tidhi ittaqi illah walaa tafuda alkhaatima ila bixaqi. War Ilaahay ka baq. Dakaratu billah, Ilahay bay subxana wa tacala xusuusisay. Ilaahay markii uu xusuustay subxaana wa tacaala, qalbigiisa ay ku soo dhacday, wa kaana qabla dalika fii gafla can hadihi lmuraaqaba, intaa horteed khaflad buu kaga jiray muraaqabada noocaasa. Dareenkii ku jiray Iyo baahidii xumaantaasi u haysay iyo doonistii naftiisu ay doonaysay, wixiiba way isbedeleen. Cid ka kicisay xumaantaa iyo cid ka hor istaagtay iyadoo aanay jirin ayuu ka tegey. Ilahay bay xusuusay subxaana wa tacaala. Nin kale oo aimadu kutubta ay ku sheegaan, isaguna gabadh buu xumaan ka doonay, dabeetana isagoo fii xaalati gaflatin can illah, isagoo Ilaahay moogan subxaana wa tacaala, ayuu gabadhii la hadlo. Wuxu uhi: laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa ma jirto, waxba ha warwarin. Faqaalat ilmar'a kalima gayarat masaarahu. Gabadha waxay ku hadashay hal kelmada oo bedeshay socodkiisii oo dhan iyo doonistiisii iyo iraadadiisii. Qaalat: fa ayna mukawkibuhaa? Xidiguhu soo inama arkaan, dayaxa iyo xidigaha iyo waxaasoo dhami, hadday iyagu ina arkayaan, fa ayna khaaliqu lkawaakib? Kii abuura xidiguhu me miyaanu ina arkahayn? Laa shaka walaa rayb. Fataraka almacsiya, macsiyadii buu ka tegey marka Ilaahay subxana wa tacaala ay xusuusisay. Arrinkaasi waa arrin ay tahay qofka muslimka ay qalbigiisa inuu ku ilaaliyo. Muraaqabaduna qofka muslimkaa laba faa'iiday u leedahay: faa'ida fii ficli alma'muuraat wa faa'ida fii tarki almaxduuraat walmanhiyaat. Faa'iide ay ugu leedahay samaynta farallada, oo addoonku hadduu Ilaahay muraaqabaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu xusuusan yahay xaalkiisa inuu la socdo, waxbaanu kaga qarsoonayn, laa yatruku cibaadatan lilah, cibaado ka tegi maayo, yastaxyi min Allah. Hadduu qalbigiisa iimaan ku jiro, Ilahay buu ka xishoonaya subxana wa tacaala. Wayatasifu bixusni tacabud, waxaa kaloo uu ku sifoobaya cibaado wanaag. Waata nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ixsaanka markii la weydiiyey muxuu ku jawaabay? An tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hadihi hiya almuraaqaba, waa inaad Ilaahay caabuddo siaad arkay sidoo kale Ilaahay uu kuu muuqdo. Haddaad derajada hoos uga dhaadhacdo, waa inaad caabuddo adoo og oo xusuusan Ilahay inuu ku arkayo subxana wa tacaala. Salaada markaad gelayso, markaad weysaysanayso, markaad qur-aanka akhriyeyso, markaad ducaysanayso, markaad dikriyeyso, markaad sadaqad la baxayso, haddii aad naftaada xusuusiso ana Allaha subxaana wa tacaala yaraaka wayaclamu xaalak, shaki kuma jira cibaadada inaad wanaajinayso. Cibaado wanaagga waxaa laga qaadaa muraaqabat ullahi subxaana wa tacaala arrimaha ay u horeyso. In qofka cibaadadii isagoo samaynaya haddana cibaadadiisu ay haylhaylan tahay oo xagga hoose qalbiga ay xorshashaf ka tahay ama dusha ay ka fool xumaato oonay si dhammaystiran u waafaqsanayn cibaadadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa sabab u noqda? Alghaflatu can illahi subxana wa tacaala. Faa'iidada labaad ee muraaqabadu addoonka ay u leedahay, waxay faa'iido ugu leedahay ka tegista waxa loo diiday, oo sidaynu horeba u tilmaannay, addoonka naftiisu markay ku hamido samayn macsiyo, idaa dakaraha billaah wa ana Allaha raqiibun calayha, hadduu Ilaahay xusuusiyo oo u sheego Ilaahay inuu xaalkeeda la socdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax arrinkeeda ka mid aanu ka qarsoomi karin, waayo Ilaahay yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur, sifadiisu waa taa. Xumaanta haddii uu qofku damiir leeyahay, in kaana fii qalbihi shayun min alistixyaai min Allah, qalbigiisa inuu xishood Ilahay uu ka xishoonaya uu ku jiro, macsiyadaasi addoonku waa ka tegaya. Camalka qalbiga ee faa'iida intaa leeg leh, qofka muslimka ay naftiisa inuu kula dadaalo oo qalbigiisa uu ku kobciyo oo naftiisa uu kula jihaadaa, aad bay muhim ugu tahay noloshiisa adduunyatiisa aakhiraba. Arrinka saddexaad ee acmaasha quluubta ka mid a waa tumaaniinatu lqalbi wa riqatuhu, waa xasilitaanka qalbiga, Ilaahay uu ku xasilo, amarka Ilaahay uu ku xasilo, nahyiga Ilaahay uu ku xasilo, qadarka Ilaahay uu ku xasilo, abaalmarinta Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu u dooray uu ku xasilo qalbigu, dikriga Ilaahay uu ku xasilo iyo diinta Ilaahay, oo salaada dhexdeeda uu khushuuco, oo qur-aanka markuu akhriyo macnihiisa u fiirsado, arrinta noocaasi qalbigiisa isbeddel ay ku samayso. Iyo riqatu lqalb, qalbi jilayca. Qalbi jilaycuna waa laba nooc.
Qalbi jileec khilqiya oo qofku baqa iyo naxariis iyo waxyaabahaasi uu ka qaado, kaa laftiisu maaha mid xun, waa mid ammaanan, waayo sifaad wanaagsan baa ka dhasha oo sifatu raxma ay u horeyso. Riqatu lqalbi waa nooca labaad, qalbi jileeca ka dhasha garashada weynida Ilaahay iyo mushaahadatu maa lilaahi cala alcabdi min annicam, inuu addoonku si dhaba u eego waxa Ilaahay nacam u siiyey. Ta ka dhalata samaacu kalaam illaah, maqalka uu maqlo ama istimaaca dhegaysiga uu dhegaysto hadalka Ilahay subxana wa tacaala. Riqatu lqalbiga ka dhalata dikrullah, addoonku markuu Ilaahay soo hadal qaado ee Ilahay uu ku soo hadal qaado biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya, magacyadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sare, taas iyadu sideedaabay cibaado u tahay Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Waa ka Ilaahay muuminiinta ku ammaanay aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطma'inu lquluub. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam ahluljannaha markuu ka warramay wuxu uhi waa saddex: ahlu ljannati halaaatun, duu sultaanin muqsitin mutasadiqin muwafaqin. Waa nin madaxa oo cadaalad wax ku xukuma, wax sadaqadaysanaya, muwafaqa oo sida saxdaa la waafajiyey fii umuurihi, wa rajulu raxiimu raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, iyo addoon naxariis badan oo qalbi jilicsan oo u naxariisanaya mid kastoo ay qaraabo yihiin, walow kaafir ba ha noqda kaasi, waalidkii, awlaaddiisii, raximnimada iyo qaraabanimada ka dhaxaysa ayuu ugu naxariisanaya. Waxaa kaloo u naxariisanaya muslim kasta liislaamihi wa iimaanihi. Wa cafiifun mutacafif duu ciyaal, iyo qof dad badan ay ku tacalluqaan oo isaga masaariif iyo biil ka sugaaya, ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, waxna uma hayo ama wax gaadhaya uma hayo, wamaca dalika yatacafaf, waa dhowrsooyin, dadka baryi maayo, dadka inuu wax weydiisto ayuu ka xishoonaya. Hadihi sifaatu ahli ljanna. Sifaadkanina iimaan bay ka dhasheen, iyo acmaalun qaamat bilquluub, iyo acmaal addoonka qalbigiisa ku quntay. Xadiidka Muslim raximah llahu tacala ayaa wariyey. Addoonku halkuu ka kasban karaa riqat lqalb, qalbi jileeca? Wuxuu ka kasban karaa min qira'ati alqur'aan, inuu qur-aanka akhriyo. Wa acdamu shayin yuraqiqu alqalb wa yuziilu alqaswata walqilda, waa shayga u weyne qalbiga qofka jilciya qur-aanku, idaa quri'a bitadabburin wa tamacun, addoonkana qalbigiisa ka suuliya adayga iyo qallaylka. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Hada huwa alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka muuminiinta marka ay akhriyaan ama ay maqlaan inuu isbeddel ku sameynayo qalbigooda, riqatu qalb, taasina ay usoo tallaabayso, ay usoo gudbayso xubnahooda, oo qalbigooda iyo xubnahooduba Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ay u jilcayaan oo ay u dabcayaan. Riqatulqalbi waxaad ka kasban kartaa inaad akhrido dadka Ilaahay sifada uu ku arsaaqay taariikhdooda iyo siiradooda. Wa awaluhum nabiyuna Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxa u horeeya dadka rasuulkeeni Maxamed, kaana idaa qara'a alqur'aana ta'ahara bihi, waxaa qur-aanka markuu akhriyo miduu qur-aanku raadeeyo. Ubaya ibnu Kacab buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaari, iqra' calaya alqur'aan, qaala aqra'u calayka wacalayka unzil. Qur-aan akhri aan dhegaystee buu rasuulku ku uhi saxaabigaasoo qaari ahaa. Rasuulka Ilaahayow, ma iyadoo qur-aanka adiga lagugu soo dejiyaan haddana qur-aanka akhriyaa si aad u dhegaysato? Qaala iqra' calaya fa inii uxibu an asmacahu min gayri. Akhri oo imaqashi, waxaan jecela in cid kale ka maqlo. Suuratu nisa buu akhriyey, wnabiyu calayhi salaatu wasalaam yastamic wayatadabaru fi lqur'aan. Nebiguna waa dhegaysanaya, qur-aankana macnihiisu u fiirsanaya, ilaa uu soo gaadhay qowl allahi tacaala: fakayfa ida ji'na min kuli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida.
Qaala lahu nabiyu xasbuk, nebigu wuxuu ku yihi halkaa ku jooji. Qaala faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan, rasuulkan xaggiisa eegay buu ihi, mise labadiisa indhood ilmaa ka qubanaysa. Qalbigiisa ayuu qur-aanku raadeeyey. Uma cabara dalika ilaa caynayh, arrinkaasi wuxuu u gudbo u tallaabay indhihiisa. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala fi الsalaa wa qara'a alqur'aan wadakara raba alcaalamiin ta'ahara bidalika waraqa lahu qalbuh. Markuu salaada gale qur-aanka uu akriyo ee ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa. Maanta inagu waynu akrinaa, laakiin macnaheeda uma fiirsano, walihaada qalbigeenna ma raadayso. In badanoo innaga inaga mida waa laga helaya addoomaha Ilaahay mar walba kuwa sifada wanaagsan leh, laakiin khaalibku qaswada ayuu u badan yahay maanta. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Shakhiir radia allahu canhu: ataytu nabiya calayhi salaatu wasalaam wa yusali lmaqrib walisadrihi aziizun kaaziizi lmirjal min albukaa. Nebigaanu imi isagoo salaad maqrib tukanaaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ka baxaya guux, guuxa dheriga ka baxoo kale ah. Ida istajmaca khalayaana, dherigu markuu aada u karo. Arrintaas waxay ka dhalatay oohin nebigu isku caburinayey oo uu isku celinayey. Tirmidi baa wariyey. Wahaakada kaana asaxaaba ka Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Abubakr kaana min araqi nnaasi qalban, dadka kuwa u qalbi jilicsan buu ku jiray. Waad garanaysaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday, saxaabada uu ku uhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar u sheega dadka ha tukiye. Caaisha radia allahu canha iyadoon jeclayn aabbaheed inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam bedelo halkiisi uu istaago, nebiga waxay ku tidhi hadal iyadu ujeedday ka lahayd, laakiin hadal runa ayuu ahaa: ina Abaa Bakrin rajulu asiif raqiiqu lqalb, idaa qaama maqaamak laa yakaadu yusmicu nnaas. Abubakar waa nin qalbi jilicsan, halkaad istaagi jirtay rasuulka ilaah markuu istaago ee qur-aanka uu akhriyo, Ilaahay xuso, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xusuusto, dadka maba maqashin karayaba takbiirta iyo qiraa'ada. Waa sifo uu lahaa Abubakar radia allahu canhu, riqat lqalb. Dadka taariikhdooda iyo siiradooda qofka muslimkae markuu akhriyo, laa shaka arrintaasi inay raad ku yeelanayso qalbigiisa. Riqat lqalbi waxaa laga bartaa dikru lmowt, geeridoo la xusuustaa qalbigay jilcisaa. Ziyaarat lmaqaabir liannaha tudakiru alaakhira. Dikru llah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Aklu lxalaal wa tarku lxaraam, qofku xalaasha inuu cuno, xaaraantana inuu ka tago. Ataqarubu ila allahi binnawaafil, addoonku inuu noqdo addoon sunnayaasha aada ugu dadaala noocyooda kala duwan, waayo Ilaahay buu aada ugu dhowaanaya, deetana addoon qalbi jilicsan buu noqonaya. Alilxaaxu fi dducaa, addoonku haddii uu idaa wajaha qalbahu ila Allah, hadduu qalbigiisa xagga Ilaahay u jiheeyo, gacmahana kor uu u taago, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhaba u baryo, wa alaxa fi ducaa, ducadana uu aada ugu celceliyo, arrinta noocaasii noqon mayso inuu ku cibaadaystay duco dantiisi iyo xaajadiisiina inuu Ilahay weydiistay oo qura, bal yakuunu lidalika atharun fii qalbih, arrintaasi raad bay qalbigiisa ku yeelanaysaa, qalbi jileec iyo addoonku uu ka qaadaya. Arrinka afraad ee ka mid ah acmaalu lquluub waa alrajaa. Bisha Ramadaan alrajaa aad buu uga dhex muuqdaa. Addoomuhu markay maqlaan wucuudda Ilaahay, ballanqaadyada Ilaahay, Ilaahay u ballanqaadayo, man saama fi hada ashahr wa qaama fi layaaliih wa qara'a alqur'aana kalaama rabbi alcaalamiin, arrintaasi rajo weyn ayaa qalbigooda ay gelinaysaa. Marka ay maqlaan ana fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, faida dakhala minhu saa'imuuna ugliq walam yadkhul minhu axadu bacdahum, inuu jannada ku yaallo albaab la dhaha Baabu Rayaan, dadkii soomi jiray baa ka gelaya, iyagu markay ka galaan waa la xidhaya, dabadood qofna ka geli maayo. Taa markay maqlaan rajo weyn baa gelaysa. Markay maqlaan Qowla nabiyi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi, man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaar, baacad allahu can wajhi innaar bidalika alyowm 70 khariifa. Rajo weyn baa gelaysa oo ay ka qabaan Ilaahay raxmadiisa, Rabbi dembi dhaafkiisa, Ilaahay naciimkiisa iyo fadligiisa. Rajadu waa acmaasha quluubta mid ka mid a arrimaha waaweyne Ilaahay lagu caabudo. Waa addoonku inuu ku bushaaraysto deeqda Ilaahay iyo fadliga Rabbi subxana wa tacaala, aadna naftiisu ay ugu irtiyaaxdo oo ay ugu faraxdo, damac fara badanina nafta uu galo daalacashada ay daalacanayso karamka iyo minada Ilaahay, nicamka Ilaahay ballaadhan iyo deeqsinimada Ilaahay. Oo dabeetana intaa uu ku daro addoonku camal, isagoo rajaynaya Ilaahay inuu ka aqbalo. Hadduu dambaabana uu toobad keeno, isagoo rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaasi uu ka aqbalo oo u taabageliyo. Alrajaa waa min ixsaani danni billaah. Ilaahay waxaa fadligiisa rajeeya qof Ilaahay malo wanaagsan ka malaystay. Qofka Ilaahay malo xun ka malaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naciimkiisa iyo dembi dhaafkiisa wuu ka quustaaba, qunuud iyo yasi baa ku dhaca. Walihaada baa nabigeenu inala taliyo, wuxuu yidhi: laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billah, rawahu Muslim. Midkiin yaanu dhimanin isagoo Ilaahay malo fiican ka malaysanaya mooyaane. Gaar ahaan qofka marka ay geeridu kusoo xaadirto ee uu is yidhaahdo malaha kuuma laabna, wakhtigaad Ilaahay la kulmaysay baa dhow.